Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaamiyo ayaa maanta gaaray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo si weyn looga soo dhoweeyey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaabilay Abiy Axmed iyo wafdigiisa, isagoo soo dhoweyn ugu sameeyey qasriga madaxtooyada. Booqashadan ayaa la xiriirta isdhexgalka juqraafi siyaasadeed ee xoojinta xiriirka labada dal, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Sidoo kale, labada dhinac ayaa ka wada hadli doono xaaladda gobolka, nabadda iyo amniga, iyo xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan ganacsiga, saadka iyo horumarinta. Wadahadalkani ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan gobolka ay taagan tahay xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland, taasi oo si weyn looga dareemayo gobolka iyo caalamka intiisa kale. Jabuuti ayaa safka hore ka gashay u istaagidda midnimada dalka Soomaaliya, waxayna si cad u diiday go'aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, halka Itoobiya ay weli ka aamusan tahay ka hadalka heshiiskii Hargeysa iyo Tel Aviv. Safarka Abiy Axmed ee Jabuuti ayaa loo arkaa mid muhiim ah oo diiradda lagu saarayo xaalka Soomaaliya, arrimaha kale ee ka taagan Geeska Afrika. Si kastaba, Itoobiya ayaa maalmahan waday dhaqdhaqaaqyo culus, waxayna mar kale dib u soo nooleysay dameecadeeda badda, iyadoo dhowaan ku dhawaaqday inay dadaalka dalkeeda ee ku aadan helitaanka marin badeed ee toos ah uu u yahay qadiyad qaran oo jiilal ay isaga dambeeyaan, taasi oo qasab ay tahay inay mideyso muwaadiniinta iyadoo aan la eegin kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed. Waa Najiib Aadan, Kaab TV, Muqdisho.